Ay u gubtaan. Qodobkaas mid mid baa kugu dul istaagay. Ciidamadii buurta saarnaa ee xalay soo degay iyo macal dhakhaatiirtooda wata oo ku sugan Tuurma Saale, khilaafka waxa uu ka dhashay, waxa ay qarinayaan dhan iyo xaaladda guud ee Puntland. Inta aan qodobkayga u dambeeyo, qodob xasaasiga kugu dul istaagay. Xukuumadda Somaliland baa hadda fadhiisatay. Waxay sheegtay in lagu soo duulay Xamar oo aysan xad la lahayn baa looga soo duulay. Somaliland baa Xamar oo aysan xad la lahayn looga soo duulay. Nimanka waxaa ka maqan iyagana iyo Xamar waxay ku arkeen. Inta aan iyagana qodobkooda, qodobkayga labaad weeye, si qoto dheer kugu dul istaagin. Waraaqadaas hadda waxa soo saaray samata bixinta Midowga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed. Waa xisbiga xalay a u bixiyey wejiye xun qaran. Waa Axmed Madoobe, waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Sheekh Shariif, waa Khayre Madax Sabuul, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninkii Rooble Wardi ahaa. Intoodaas waxay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay ku cayaareen dastuurka, inay dalka qof iyo cod ku wadaan, in Xamar ay ammaan ka dhigaan, in ay Al-Shabaab la dagaalameen, arrimihii dibadda inay hagaajiyeen, Etoobiya inay baddii ka dhigeen, dalkan Imaaraat iyo qashin iyo shisheey oo dhan inay meel isaga laabeen, in gacantooda waxba lagu cuni waayo, Etoobiya ay ku shaqaysan weyday, Masarna ku shaqaysan weyday, inay noqdeen rag Soomaali usoo baxay oo dalkana maantayto macalshidaal qoys ku fakeraya. Yaa dastuurka dhaliilaya? Siciid Cabdulaahi Deni dastuurka Puntland wuxuu ku dilay 50 nin buu ku dilay oo isaga tolkiisa ah oo Daarood la ah. Maalintuu dastuurka Puntland furayay, 23 mucaaradka ka dhimatay, 27-na isaga ka dhimatay. Waa ninka kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanada alkuliistayaasha ah iyo kuwa sawiradiisa wata, waa ninkii soo xulay wey. Xildhibaanada hadda federaalka jooga, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii beelaha Puntland ka soo boobay wey. Kursiga uu ku fadhiya hadda, markhaantigii noolaabaa jooge, waa kursiga uu xaday oo uu boobay oo dadka reer Puntland ee maanta ku kala dhinteen weye. Talo iyo tusaale uusa hayn. Ninkaas noocaas oo dhan ah baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliyeed buu badbaadinaya oo god ku dhacaya. Deni baa qaranka badbaadinaya. Axmed Madoobe oo 13 sana aan maalin la Kismaayo dhaafin, ilaa goormuu dhaafay? Maalintuu Raaskaambooni ciidanka qaranka uu kula dagaalamayay oo Al-Shabaab uu sii kaxaystay saaxiibadiis beesha caalamka isaga u yihi, oo uu halkaa Raaskaambooni oo jirta 200 Kismaayo u jirta ugu tegayey, halka Bu'aale oo 180 kilomitr waxaa dhamay Kismaayo u jirta 13 sano uusa weligiis inuu gacanta Jubbaland ku socday uusan ku fakerin. War maxay tahay? War Goob Weyn oo Kismaayo 13 kilomitr u jirta Al-Shabaab baa degan. Ninkaasoo shacabkii Kismaayo go'doomiyey oo gaajada ku dilay, oo kuwii odayaashii Daarood iyo Soomaaliyeedba u xirxiran yihiin, oo kuwii la tartamayay u xirxiran yahay, oo weligiis saddex nin iiken aan nin kala baxee doorashadiisu tahay Axmed Madoobe, oo intaasoo weji leh, xisbiga wejiye badan qaran, xisbigaas ninka iska leh baa wuxuu badbaadinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo god ku dhacaya. Axmed Madoobe baa badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo 3000 oo wiil oo Soomaali ah oo ugu soo baxday muqaawimo ahaan ugu soo baxday oo usoo hiilisay, inta lagaga qaaday diyaarad Raaskaamboni dusheeda lagu duqeeyey, ilaa ay hadda hooyooyinkood ay daawanayaan, wiil hooyadii meelay ku ogtahay isa jirin, oo dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo garab siinayay isaga oo islaa ninkaani mabda iyo xaq buu ku taagan yahay aan meel uu ku sheegay oo raggaa dhiiggooda gatay, baa wuxuu badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Khayre oo markuu kursiga joogay nalama cabsiin karo, mooryaan annaga bannaanka taagan waxba nooma yeerin karo, kuraasta waxaan ka jecelnahay inaan weyno oo intuus qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan ka soo jebiyey, baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliya oo kursigiisaba ilaashan waayey. Rooble oo ninkii magacaabay sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre hadda Xasan uula shaqeeyo uula shaqaysan waayey baa wuxuu badbaadinayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa raggii saddexda u dambeysa hadda, afarta u dambeysa, maalin dhowto saldhig ku yaalla Xamar intay weerareen yiri nin xiran baan soo daynaynaa, baa qaranka badbaadinaya. Wiil kasta oo Soomaaliya oo muuqaalka daawanaya waxaan leeyahay, haddaadan qoriga qaadan karin oo aadan nimankaa la dagaalami karin oo aadan dalka wax ka badbaadin karin oo aadan qarannimada ummadda Soomaaliyeed aadan dhexda u xiran karin, maanta kadib niyo baasaboor raaso, 2000 xadayaa, qolo ka deen qaadatayaa, wax un samaysayaa.
Ilaahay meeshuu kaa jiro, Ilaahay ku dayici maaye, subxaanu qaadir weeye. Wayursuquhu min xays laa yaxtasib, meel aad ogeyn buu kaa irsaaqayahay. Iyagoo iska soo tahriib, wiilii gabar kasta oo ay maqlaysaa iska soo sababto dalka waa qashin qub, qashin qub dhalay wey. Meeshaan dal maaha. Waxa isu bal inta nin aan kuu sheegay baa laba nin oo si xalaala loo doortay. Yaa ii sheegi kara beelihiina daawanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ay kursi ka xadeen. Bal adigu ii sheeg, intaasoo nin soo intii shalay markay tartamaysay lahaa Soomaaliya dalka qof iyo cod baan gaarsiinayna, dastuurka Soomaaliya aan dhamaystirayna, kuwiina lahaa Soomaaliya kuwaan. Marka dalkan lagu kala xishoon maayo. Adiga daawanayana dhiig ma lihido, intaa qoriga qaadatid nimankaa iskama celin kartid, xataa afis igama celin kartid. Iska dhaf adoo qoriga qaadan, aragtidaada nimankaa kuma karbaashi kartid, sababtoo nimankaa loo bay ku haystaan. Adiga oo shacabka ah bay nimankaani rabaan inay saan taageero kaaga helaan. Saan taageero ma kaaga heli karaan? Qasam bi aayaatillahi, anigu siyaasi ma ahi, muwaadin Soomaaliyeed waxaa u adkaysan waayeba ah oo qurbaa jooga iska seexan karaa, xataa iyagaan la heshiin karaa oo laaluush ka qaadan karaa. Waxa ay dhibtay bes nimanka waxa ay samaynayaan. Haddaa maanta halkaa bannaankaa soo istaago, qof iyo codka ay diidayaan, ilaa waddaha shacabka Soomaaliya hadda waa hortaagna, inaanan wax cabsiga ka qabine, waxaan hubaa inaan forfeit ku qaadi lahaa codka. War xisbi samayso, dalku axzaab buu u guuray, waa laisku guurguurayaa, qoloba qolay wax ku darsanaysaa. War adiga qolo un wax ku darso. May, mid kasta gooni buu kaligu taagaya. Maya, aniga dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalka badbaado uma baahne, adaa u baahan in lagu xoreeyo, badbaado u baahan. Marka shacabka Soomaaliyeed baan ula hadlaya. War wallaahi haddiidaan kuwaan la dagaalamin, inaydaan weligiin qiyam yeelanayn. Maanta u fiirso halkaas, fiiri halkaa, u fiirso, waa aeroboorradii caalamiga, London iyo Jarmalka iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo Maraykanka iyo Australia iyo kulli waraaqahaasaa la dhigay. Soomaaliya uma duuli kartid maanta kadib adoo aan fiisa wadan. Ilaahay baa kugu dhaariyay, lisma xaqire. Iftiin dowladeed maanta ma kuu muuqdaa? Hanaan yar oo dowladeed maanta ma kuu bidhaamaya? Hilaac ma kuu baxaya ama wirwir? Markaad laamiga soo qaadaysid maystra, marmar halkaas waxaa ka baxaya ro ama biyaa yaalla, waxaa la dhahaa wirwir baa la dhahaa. Ma kuu baxaya dowladnimo? Goormaa immigration kastoo aad marayso uu ku weydiin jiray fiisa Soomaaliya aad ku aadayso, iyo in lagu garanayo, iyo in lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ka degi karto? War dalkan wallaahi dhabbihii ugu fiicnaa buu ku socdaa. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed baan la hadlaya: ciidamada qorta, hubkiinana qaata, dowladdana la shaqeeya. Waxaa noocaan haddaa guryaha ugu geli kartaan oo salaanta ka calaamadin kartaan, salaanta ka calaamadiy. Wallaahi allaad ugu dhowaanaysaa, qasam biaayaatillaah. Waayahay, Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay, haddaad dadkaas Soomaaliyeed maantayto horumarka u wadaan aad dayacdaan, aakhire idinku Ilaahay idin weydiinaya. Saa inta maanta fursad waxaa ida siinaysa, inta maanta kursigeeda ku haysataa fursad ida siinaysa. Nin aan boog siyaasadeed lahayn ma jirto, nin aan inuu liito aysan dadku Soomaaliyeed ogaan ma jirto. Wallahi fursad baa maanta haystaan, fursaddiina ka faa'iidaysta. Kolleyba Ilaahay subxaana qaadir marbuu fursadda gacanta kuusoo geliyaa, mar kale kuma soo marto. Haddaad ka faa'iidaysataanna rag lahaan jiray, haddaad iska dayacdaanna oo walba shalay anigu waxba idinkuma qabin. Soomaali hortadaan ka caddaynaya, wax gaar ah oo anoo Yacquub Siyaad aan ku qabo malab, ilaa bes sharafta ummadda Soomaaliyeed ee caasimadaasoo nabadeeda iyo cisadeeda iyo sharafteeda ay ilaaliseen iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda laidin dhiibay oo wax ka soo dhalaasheen. Waxaan dul istaagayaa Somaliland. Baa waxay tiri waxaana lagaga soo duulay Xamar. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed baa halkan mid ka faraya. Ma isla qiraynaa Dhulbaante iyo Warsangeli inay ahayn dad dulqaad badan? Ma isla qiraynaa? Waa kuu sababeynaya. Waalida Cisaaqa 20kii sane ee u dambeeyey waxaad u arki weyday mataqaanaa? Dee qaran baynu nahayoo xuduuday ku mashquulsanaayeen, xuduudaan soo xireynaayo. Nimanka markii laga adkaaday oo Dhulbaanta afka ciidda u daray oo 32 sane wixii ay aruurinayeen wiilal jamaahiira oo aan teleefon wadan oo macwuusyo wata. Ani waxaa jira sawir aan galay anoo qori tunka ii saaran yahay oo macwuusna aan wato, calooshuna ay qaawan tahay. Sawirkaas wuxuu tusaale ka bixinayey wiilasha lagu leeyahay jamaahiir. Ereyga jamaahiir markaad maqasho, ragga aan furimaha la seexanayay, ragga aan furinta ugu tegay, xataa 90% ima garanayn. Waa rag usoo baxay inay magaca Soomaaliyeed difaacaan, rag diiday in dalka la kala jaro oo aan media aqoon, internet garanayn, qorigiisa iyo booskiisa wata, tuuta aan aqoon meel laga xirto.
Macawuus buu wataa, boosh wax finaanad waxa u ah booshka u ah, booshka baa isaga finaanad u ah. Raggaa jamaahiirta marka oo aan xataa tababar ciidan ma qabaan, tababar ciidan walaysa u qabin, oo daraawiisha ah baa 32 sano beentii la dhoodhoobaya afka ciidda u daray. Marka waa loo baahan yahay wax kaloo laisku boojeeyo. Marka sida dee Premium Bank baa la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud faamilkiisa, xataa caqligooda isweydiin maya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu waa muwaadiniin, adiguna waxaa tahay muwaadin, aniga hadlayna muwaadin baana, dalkana waa wada leenahay. Haddii hadda Premium Bank aad ku xaglinaysa Xasan Sheekh, Dahabshiil oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantidooda haya, soo nin Habar Jeclaaya la garanaya maaha. Dabaqa ugu dheer buu Garowe ku leeyahay. Caawa halkaa bala soo fadhiisan karaa Ciise Maxamuudow, tolkayow, dabakhaa Dahabshiil bililiqaysta ama hartiyow bililiqaysta, maadaama wixii la oketo ay ka sameeyeen Isaaq meesha la dhoo Laascaanood. Soomaali waxaa leeyahay marka horta culeyskaasaa Dhulbahanta iyo ka hayeen iyo Warsangeli. Alxamdulilah dhaha waalidan Isaaq oo mida arki jirin dad fiyooba aad u qabteen. Maanta haddaba isbarta waa kuwaas ahayd. Hawadii markii looga adkaaday, la yiri dekada Berbera kuma soo xiran karo markab aan la ogeyn. Maanta waxay taagan yihiin dee Xamar baana looga soo duulay. Waa meesha keliya oo lacagaysa shaqaysan ka qaataan, waa meesha keliya oo baasaboorkeeda Soomaaliya iyo Hargeysa ku samaystaan, waa meesha keliya oo reerka degan oo Hawiye uusan weligii Isaaq ku duulin, waa meesha keliya oo ay ka shaqaystaan markay yimaadaan, waa meesha keliya oo sidii Landheeriya xataa calanka Somaliland ay ku wataan weeye magaalada Muqdisho ay maanta leeyihin waa nalagaga soo duulay. Hortee Xamar baa annaga nalooga soo duulayo. Wallaahi aniga mar waa si qoslaa canaaniyo kaalay. So caalam kaleaba jiraba kaa qarsoonba, caalam kale oo markaas waxaa u qiraa marka aniga tolkay Dhulbaantay iyo Warsangeli inay culays badan ay Soomaali ka hayeen. Nimankan shalay isku boojayn jireen, waxaan soo celinaa xuduudaha soo xiranaayo qarannimada wadda qaranka Somaliland waxbaan isku darsanay dee Ingiriiskii iyo Talyaanigii. War aniga Ingiriisnima gumaysan dhulkan anoo hartiya iska leh, khayr Allah ku siiyo. Ilaa markii dambe iska celiyo cagaa wax ka dayay. Marka riyadigu wuu laqay, Ingiriiska riyadiisi wuu laqay. Hadda muxuu xaarxaaranayaa marka? Inuu rool ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Tan oo kale marka xoogaa saaxiibada Isaaq xoogaa kusoo dhaweynaya in Soomaalina waa rabaa inay waalidooda yaa ila aragto. Nimankan aan soo edbiyey dhanka kalena shar kale waa leeyihiino, dee saasay u waalan yihiin. Xukuumadda Xamar baana lagaga soo duulay. Xamartaa baasaboorka isticmaasha ma aha. Dadka Xamar ku nool 70% waa Isaaq wey. Waa u shaqo tagaan, waa ku raaxaystaan, calamadooda ku wataan, cid wax tiraahdaa ma jirto, cid la hadasha. Xataa Shabaabku waa iyaga. Nimanka madaxda oo Al-Shabaabka waa Isaaq. Marka naftaada been u sheegaysaaye, iyahow cagadhigo Imaaraadkan ayuu ku waalin. Haddaad ugu roon tahay ogolow maamulkaaga Waqooyi Galbeed Soomaaliya, madaxweynahaaga Xasan Maxamuudna adeec. Waaya waxaan dul istaagayaa hadda meeshii macdanta laga qodeeyey, waa buurihii Calmiskaad wey. Meesha haddaa wax ka sheegto qof aan Yacquub ee horta waxba kama sheegi karo, xataa ma soo qaadi karo. Dadkao dhan waa ka baqaan, dadkao dhan waa ka baqaan. Sababto mulaaxo dadku wuxuu ku cabsan yahay dagaal argagixisaan ku jira. Haddaa runta ii sheegta argagixis hataa war waa laguu sheegaya runta, argagixisa adiga kaa weyn. Ninkaan hadda Laahoor baa la anu kiiskiisa kama haro, maalin kastoo soo qaadanaya. Ninkaan wuxuu dilay intaasoo kuna haldoor uu dilay oo reer Puntland ah. Ninkaan maxkamad lasoo saarin la wareysan Dani baa dilay. Dadka reer Puntland marka way og yihiin Dani wuxuu qarinayo, laakiin waxay rabaan dadka reer Puntland Dani inay isdhaafiyaan oo Xamar isku dhaafiyaan. Saasay dadka reer Puntland ku fakarayaan. Ninkan waa isdhaafinaynaa Xamar. Marka ma Ilaahay baa nacay? Way ogyihiin Dani inuu Daacish yahay, way ogyihiin inuu Imaaraadka la shaqeeyo. Hadda meesha macdanta laga qodayo toga Baalada dusheeda waa toga la xayeysinay oo lalahaa nimankii waxaa laga saaray Turmasaa laga saaray, toga Jeceel baa laga saaray, Baaladaa laisugu geeyey. Baaladaa laguu sheegay mataqaana Boosaaso oo dhan wuxuu u jiraa 7 kilomitr waxaan dhamayn. Kala jeexda meel la dhaho oo kantaroolka Boosaaso loo maro oo waddana aado biyo kulule, waddana dhankaasay badda aado, waa loo dabaaltegi jira. Qof kastoo reer Boosada 2004-tii, saddexdii, 2002-dii baan ka hadlaya, ex reer Boosaaso waa yaqaanaan. Oo Daacishta hadda lagu sheegayay baa laga qodaya macdanteennii. Kuwii nala lahaa waa Daacish baa qodanaya, Imaaraadkana waa ilaalinaya. Ciidan la sameeyey oo la dhaho QRS na wax saasa oo ciidanka gaarka degdega ana waa ilaalinayaanoo korjoogta ka yihi. Ciidamada Puntland kulli waraysta, waxaa amar lagu siiyey inaysan fiirin karin. Xataa kuwa ilaalinaya waxaa amar lagu siiyey dushan bay ka ilaalinayaane meeshaa waxa ka socda inaad eegi karin, meeshaas la miisaamayo. Laakiin Yacquub waxba kama qarsoona oo garaadku sirdoon badan buu leeyahay. Anigu wixii sirdoonka igu soo gudbiyaana dacar kasta ha noqotee Oo xog sirdoona bulshada Soomaaliyeed waa la wadaagaya, waxba qarin maayo. Waa sababtay dowladda federaalka. Meeqa jeer baa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ciidanka Puntland bogaadiyey? Meeqa jeer baa Xasan Sheekh Maxamuud bogaadiyey? Meeqa jeer baa African Com loo ogolaaday in laga caawiyo duqeynta cirka? Duqeynta cirka loo ogolaaday laba saddex jeer waxaa lagu dilay laba reerood, Cali Saleebaana iyo reer Dashisha baa lagu duqeeyey. Marna suldaa caaqilkii Warsangeli baa lagu duqeeyey, oo duqeynta xataa si kale u isticmaaleen. Nalalama hadli karo saldhigaan, annaga dagaal Daacish baan ku jirnaa, saldhigaan Boosaaso ku yaala sahaydaan noo marta. Waxay sahay kuu marta male. Daacish iyo Imaaraadku waa wada socdaa. Qof reer Puntland aana ogeyn male. Ciidamada Puntland baa og, shacabka Puntland baa og, qof kastaa og. Halkii kunka wiil nagaga dhamaatay baa maanta macdan laga qodanay. Xalay waxaa soo degay ciidamadii Puntland ugu faraha badnaa ee buuraha saarnaa, marka laga reebo guuta labaad oo taliyahoodii, Allah u naxariistay, Qalyare uu dhintay, baa goobtii ku haray bes. Raggaas oolba dagaalku dhab buu ka ahaa, taliyahoodii baa ku dhintay. Iyagu danina uma shaqeeyaan, shacabka Puntland bay u shaqeeyaan. Waxay dhahay anagu ka degan mayno dhaxan baa tiri, ilaahu wadnuhuna istaago. Ciidanka waxay ka cabanayaan, ma arkaysay ciidamada Puntland isku cunaya ee caanaboore iyo sokor isku cunaya, ciidanka Puntland oo bilaa biyo lugeynaya, dhaxanta dhacaysa. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, xataa haddii shan busta lagu saaro, iska dhaaf nin qori aa ka awatee, inaad xamili karin. Cid bustayaal u geynaysa male, cid casho fareesha u geynaysa male, cid caafimaadkooda ka war haysa male, mishaar ma qaataan, hantidoodana waa kaasa. Saasaa Daacish iyo Imaaraad u guranaya. Ninka meesha joogana shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland iyo xaqooda wuxuu doorashan ku aadayaabay. Ciidanka marka waxay la qatan yihiin oo la gaajaysan yihiin si uu Siciid Cabdulaahi Deni uu guuleysto. Siciid tol buu leeyahay uusan Xasan Sheekh Maxamuud lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud tol uusan lahayn buu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay. Tol wax kasta ku garab taagan buu leeyahay. Ciidamada xalay soo degeen, tuurmasaalay joogaan, macal dhakhaatiirtoodii bay wataan. Waxay ka cabanayaan keliya dagaalkan aan dhammaanayn oo mashruuca ah, oo hantidooda lagu guranayo, oo macdantooda lagu guranayo, oo qoyskan ilmadanina dhaawaca dhaqaale ka sameeyaan. Ciidanka raashinkooda kii saxda ma keenaan, mid dhacay bay keenaan. Rasaasta waa qabyaaladeynayaan. Wiilal isaga jifidiisa bah Dhulbahantaa abutaliskii iyo meel kastana iyo ilaa iyo saadkii ciidankana saa ugu taxa. Raggaa marka soo degay dulmi bay tabanayaan. Ciddii wax ka qaban lahayd, culimmadii Puntland waa la dhegeysan waaye, siyaasiyiintii waa la dhegeysan waaye. Ilaahu rabbi raxmaan, wax maanta la dhegeysto reer Puntland ah oo Mulaax dhegeysto Yacquub Siyaad baa jira. Wuxuu Mulaax dhegeysto Yacquub Siyaad baa jira. Isagana wuxuu ka baryaa habeen kasta in Yacquub Ilaahay usoo gacangeliyo oo aan ka yeelo inaan heshiino. Aniga Dani waana adeerkay, waana saaxiibkay, waa ninkii anoo dowladdiisa la shaqeynaya aan barxadda u taagnaa islaankayga iyo suldaankayga. Ma been baa eraygaa ka sheegay? Eraygaa been miyaa ka sheegay Siciid Cabdullaahi Deni? Ma ninkaasaa maanta anigu idila hor imaan karaa tuugga ah oo Siciid baa qiil leh? Nooc kasta haddaa u firiyey, Siciid iyo inta la socota qiil male. Inta la socota berri Puntland wax kale markay ka dhacaan baan anigu warkiina sugaya, intaasaan sugaya. Laakiin anigu Siciid maanta waa la heshiin karaa, waxaan rabaan ka qaadan karaa, idinkaa been idiin sheegi karaa, waa isdaad raacin karaa. Waxaan dhihi karaa Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lasoo weeraray. Siciid intaa khayaaligaas isagoo xaqiiqdii waa ogyahay inuusan waxba qabanayn, Soomaaliya u socon, uusan heleen dadka reer Puntland xoog kula joog jahwareeri. Dagaalkaa lagama hadli kara, Daacish baata. Dowladda federaalka maalin kastoo ay saldhiggaa ka hadasho waxay la gubanayaan, waxaase qaranayaan macdantaas Daacishtu guranaysa, Imaaraadka guranaysa. War maxaabiistii Daacish.